Intay doontaba ha noqotee, Berbera dekad Soomaaliyeed unbay ahaanaysaa. Maanta, shalayna way ahayd, maantana waa tahay, birrina way ahaan doontaa. Ee reer Waqooyi ama Muuse Biixi waxa saxiixo maya, anaa saxiixayo Xasan Sheekh oo Muqdisho jooga ma ahan. Yaan laydinku khaldin, yaan laydinku khaldin, walaalayaal. In 50% iyo 19%, 69% in ajnabi qaato oo 31% Soomaali ay qaadato yaan ku aamusnay, lianna ajnabigaasi dekedda Berbera inta rarto la guuro dalkiisi birri geysan maayo. Shalana baddaa tegaysa markiina la yidhi waa diidnay, maantana dhulkaa qayb tegaya haddii la yidhaha waa diidaynaa, ma oggolaanayno. Dowladaan lahaynay, dowladdaasi dadkoo dhanbay dishay. Dilku dadku waa u kala badnaa karaa, burburkii halaagga ay dadka gaadhsiisay waa u kala badnaa karaa. Inuu idiin badnaayna waa qirsannahay, diidanin. Waxaan rabaa inaan markaa aan intaa uga soo gabagabo dadka reer waqooyi, waqooyiga Soomaaliya ku nool, gobollada waqooyi ee Soomaaliya, Somaliland. Waxaan leeyahay, hor dad Soomaaliyeed oo walaalihiina oo Soomaalinimo idinkala dhexayso, Soomaali isla tihiin oo idin nacabi ma jiro. Dad Soomaaliyeed oo inta meel ku tashaday, ku showray, dadka waqooyiga degan ama qeybo ka mid a aan layno, aan la dirirno, aan xumayno aan yirina ma jiro. Dowladaan lahaynay, dowladdaasi dadkoo dhanbay dishay. Dilku dadku waa u kala badnaa karaa, burburkii halaagga ay dadka gaadhsiisay waa u kala badnaa karaa. Inuu idiin badnaayna waa qirsannahay, ma diidanin. Laakiin inaad ka daawowdaanaan rabnaa, inaan annaguna wixii aan idinku daawey karno inaan idinku daaweynaan rabnaa, oo aan ahayn aan kala tagno, aan kala tagno. Daawo kuma dhalanayso, walaalayaal. Idinkana idinkoo tabar yaraa meel laydinku muxuu ahay cunayaa, annagana annagoo tabar yaraa meel kale nalagu cunayaa. Haddaan yarnahay, markaan isku tagnaan yarnahay. Markaan isu tagno oon cududeenna iyo tiradeenna iyo waxaan leenahay isu geysano yaan yarnahay. Weli aan sii kala tagno, xikmad ku jirtaahi ma jirto. Waxaan rabaa kuwa yoomulqiyaamaha aan ka sheegaya halkan, waqooyina waa joogaan ayagana sidoo kale, muxuu ahay, balaayo iyo wixii dhacay iyo burburkii shalay iyo xumaanta nala damacsan yahay iyo kan iyo waxa xagga jooga waa dulli iyo niman waaweyn oo mas-uuliyaho, waa reer hebel, waa addoommo, waa waxaas waa kuwa aan sheegayo, maxaan ku idhaha, doomsdayga ka hadlo waay. Laakiin hal midaan soo qaadaya oo aan idhibtay oo aan ila qumanayn, saxna aan ahayn, saxna ma aha. Waa kuwa yidhi Somaliland ama waqooyiga Soomaaliya dhulka ku yaal iyo badda ku taallo annagu inaan bixinno ama muxuu ahay maamulka Somaliland uu bixiyo ayuu diidan yahay Xasan Sheekho, isagaa raba inuu bixiyo. Waa been, beenlow. Nin dhintay iyo nin dheerow markhaati u qabsada ahaa la yidhi. Shalay Berbere markii la bixinayey ma annagaa bixinay? Aan bixinno la'aanteen lama bixi karo miyaan dhahnay? Inta la qaybiyey sow Xabashida maanta na haysato oo dhulka inay nus naga boobta rabtaa sow qayb lagama siin? Soomaali annagoo ah miyaa nalaga xusay oo wax nalaga siiyey? Miyaan dacwoonnay oon eeteennay oon qaylinay oon waxaynay? Berbero waa dekad Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeedaa iska leh. Nin kasta oo ajnabi ah 50% qolaa qaadatay Soomaali aan ahayn, 19% kalena qolaa qaadatay. Haddii boqolkiiba inta badan xataa reer waqooyigu ay qaadan lahaayeen, waa ammaantami lahayn maanta. Markaasaan muxuu ahay weliba intaan xafladaynaan waxay lahayn in 50% iyo 19%, 69% in ajnabi qaato oo 31% Soomaali ay qaadato yaan ku aamusnay, lianna ajnabigaasi dekedda Berbere inta rarto la guuro dalkiisi birri geysan maayo. Intay doontaba ha noqotee, Berbere dekad Soomaaliyeed unbay ahaanaysaa. Maanta, shalayna way ahayd, maantana waa tahay, birrina way ahaan doontaa. Sidaas daraaddeed waxaan u aragnay dhismaha Iyo horumarka iyo ballaarinta iyo xoogaysiga dekeddaasi iyo awooddeeda iyo ay xoogaysanayso walax Soomaali u soo kordhay aan u arkaynay. Maslaxadda yartaha ee profitka iyo faa'iidada la kala qaadqaadanayo ee ajnebigu ay badsadeen waxba umaanaan arkayn, laakiin wixii asalka ahay inay noo harayaan ay noo yaallaan Soomaali haddaan nahay yaan u arkayn. Intaas waxaa dheer, dowladda Etoobiya dekedaan rabnaa ay dhahday. Iska ilow sheekada ah saldhigaan rabnaa iyo maxaanku idhahdaye ciidan saldhig badaan rabnaa iyo sheekadaa iska ilow. Shalana ma dhicin, maantana ma dhacayso, berrina ma dhici doonto. Xataa annaga dhan haddaan tagno, kuwa dambe oo naga imaan doono xataa kama suurawdo, ma dhacayso. Dekedda Berbera deked caalami ah waaye, deked weyn waaye, capacity-geeda la weyneeyey waaye. Soomaali iyo deris iyo qaaradda Africa oo dhan ayay ku waxgaarsiin kartaa. Badeecadeeda halkanay soo gaartaa, ay timaadaa. Waxaan rabnaa marka in la yidhaahdo dadka Soomaaliyeed ee waqooyiga Soomaliya degan waxaan u sheegaynaa, mushkiladeenna badaa la saxiixayaa iyo ganacsiyaa la gelayaa ma aha. Mushkiladeenna waxa waaye dhulka waana laga qaadanayaa, waa nalaga tegayaa, mana ogolin. Waxaan diidannahay waa in dhul naga tagaay, mitir ha ahaada haddoo shalana baddaa tegaysa markiina la yidhi waa diidnay, maantana dhulkaa qayb tegaya haddii la yidhaha waa diidaynaa, ma oggolaanayno. Waxaan diidannahay waa taas. Ee reer waqooyi ama Muuse Biixi waxa saxiixo maya, anaa saxiixayo, Xasan Sheekh oo Muqdisho jooga ma ahan. Yaan laydinku khaldin, yaan laydinku khaldin walaalayaal. Dhulka nagama tegi karo. War dhul ma lama bixiyo, war dhul nama anfaco. Maantoo weliba aan xoogaa tabar darannahay nama anfaco, kama hadli karna dhul. Berri annagoo xoog leh xataan ka hadlayna xataa Allah na gaarsiiyo. Maanta dhul kama hadli karno. Dhulka maanta naga tagaane dib noogu soo noqon maayo, waa taariikh wax hore u dhacay. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, waxaan leeyahay hambalyo sanad guurada 64aad. Waxaan rajaynaynaa 60kii iyo spiritkii 60kii jiray iyo wanaaggii iyo midnimadii inay noo soo noqoto. Wax kasta, qiimi kasta oo ay leedahay midnimadaas ku soo noqon karto waa naga diyaar. Dhiig haddii loo daadinayo waa naga diyaar. Waan waan haddii laga gelayo waa ka soo galnay, welina diyaaraan u nahay.